Xildhibaan Maxamed, sidee wax ugu dhacay baarlamaanka maanta? Waan arkaynay in buuq uu jiray, xukuumaddana la ansixiyey.
Xoogaa buuq yaraa ka dhacay, xildhibaano ilaa 10 gaaraya oo xoogaa oo ka gadoodsan oo mooshin wado runtii ayuu buuqa ka dhacay. Dad badan dhaliilo way qabeen oo xukuumadda sida loo dhisay. Annagaba haddadaan anika ahaan iyo beeshaydabu dadku ugu dulman haddana, laakiin waxaan ka hormarinay danta dalka, annagoo og sida wax loo soo xulay ah. Haddana aan waxaan fiirinaynaa inaan dowladdii dhaqso ansixino si hore loogu socdo, waayo culays iyo dib u dhac xilligan lagama baxo. Marka waa la ansixiyey xukuumaddii, dadkii xoogaa buuqii meeshan ka dhacayne kolleyta waa la xalliyey. Marka dowladdan waxaan ka sugaynaa in wax badan ay qabato. Qaladaadkii hadda sida loo soo dhisay xukuumaddan qaladaad badanaa ka jire in la saxa ayadana rajaynayna, Ilaah hadduu yidhaahdo.
Maxaa keena in xildhibaanada ay ku buuqaan markay baarlamaanka la hor keenay golaha?
Wallaahi xildhibaanada waxbay tabanaayeen oo kolley tabo ayagaa og, waxbay tabanaayeen, waxay si u arkaayeen sida annaga wax u tabanayna kale u tabanaayeen, laakiin xoogaa siday u wajaheen iyo ayaa buuqaas xoogaa waxbaa qalad ka jira moogiin, laakiin waxbay tabanaayeen. Wixii ay tabanayaan dhibkaatada keentay in laysku fahmi waayo meeshaan.
Uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Xukuumaddaas ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, wasiiru dowlayaashii waxay ku ansixiyeen golaha shacabka baarlamaanku cod aqlabiyad leh oo ay arkayeen muwaadiniintii Soomaaliyeed ee dhex joogtay golaha shacabka. Waxaanan leenahay, waxaa layniiga fadhiyaa, maadaamaad tihiin hay'addii fulinta, waxaa layniiga fadhiyaa dalka inaad ku soo dabaashaan amniga, xasilooni iyo in aad dalka u duubataan, dadkeenna abaaruhu halakeeyeen aad u duubataan oo aad gurmadka iyo gargaarkaba bilowdaan. Waxaanan idin leenahay, dalku wuxuu maanta eegayaa uu sugayaa waa idinka.
Xildhibaan Caasha, waxaa jirta xildhibaano diidanaa ansixinta xukuumadda. Maxay ka gadoodsanayeen? Buuqi muxuu ahaa?
Xildhibaano diidanaa way jireen, xildhibaan walbana fikirkiisuu leeyahay. Idinkuna waad arkayseen intay ahaayeen. Waxay ka gadoodsanaayeen ee diidanaayeenna kolley waa wax iyaga dhexdooda ku jira. Annagana waxay noo sheegeen walaalahaye ma jira, laakiin baarlamaanku wuu haana wuu odhan karaa, mayana wuu odhan karaa.
Inkastoo waxoogaa saddex xildhibaan maaragtay, tiro aan saddex xildhibaan ka badnayn ay canqabad maaragtay iyo carqalad iyo fawdo ka dhex bilaabeen golaha dhexdiisa.
Maxay ahaayeen xildhibaanadaas diidanaa?
Xildhibaanadaas waxay ahaayeen saddex xildhibaan oo maaragtay ka soo jeeda Koonfur Galbeed, dana iyaga maaragtay oo u gaarana maaragtay iyaga yacnii dantoodii ka dhex arki waayey bay ahaayeen. 270, 237 xildhibaan baa ku joognay golaha shacabka. Saddexdaa xildhibaan mooye intii kaleba gacantay u taageen oo way ansixiyeen. Waxaan odhan karaa markaa in dantayda ama danta reerkayga mar walba waxaa ka weyn danta qaranka, danta ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanka waxaa fiican maaragtay inuu maaragtay maskaxdiisa iyo qalbigiisa isagoo ka xora in uu maaragtay goor wax la mucaarado ma joognaba. Maanta waa maalintii koowaad xukuumadda la keenay weeyaan. Xukuumadda waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala waxqabad baan ka rajaynaynaa xukuumadda, in la isbarbar taagaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, waana soo dhowaynaynaa. Dhaliilaheeda iyo waxeedana gadaal bay ka iman doonaan insha Allahu tacaala.
Wallaahi waad arkaysa, Cabdicasiisow, waxa baarlamaanka la isku dayey macnaha in ay tiro aad u kooban ahaayeen oo weliba tirada diiday iyo tirada samaysay arrimaha kale ee dhacayay ee isku dayga ahaa iyo xoogaa dee waad arkaysay wixii dhacayay tiro koobanay ahaayeen. Tirada diiddaa 7 ah, laakiin tirada arrintaas samaysay waa tiro intaa aad uga yar oo tiro koobana. Marka arrintaasi baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka ka sugaynaa waxa ay markaa dastuurka iyo waxa uu ka qaba xeer hoosaadka aan iraahday. Laakiin guud ahaan waxaan ka eegaynaa 229 xildhibaan ayaa ogolaatay xukuumadda. Arrintaasna waa guul taariikhiya oo markaa xukuumaddan ay ku ansaxday oo dan qaran, waana soo dhowaynaynaa. Xildhibaanada haddaan nahayna maanta shacabka Soomaaliyeed waxaan u muujinnay in shaqadeenna iyo hawsheenna aan diyaar u nahay oo markaa aan gudannay waajibaad dastuuriya, maadaama dalka baahi xoog loogu qabo xukuumad rasmiya oo markaa shaqaysa, maadaama muddo lagu soo jiray cagajiid iyo jiijiid iyo muddo dheer ay markaa ay jirtay habac xoog la u taagnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Buuq badan ani hadda ma arag. Xildhibaano ilaa shan miya mise saddex xildhibaan oo ka aragti duwan xukuumaddaas la keenay waa arkayay, laakiin si sharaf lah baarlamaanka ku ansixiyey cod aqlabiyad leh, 229 cod oo maaragtay xubnaha meesha fadhiya baarlamaanka ayay ka heshay. Qaar diiday oon badnayna way jireen, xaqayna u leeyihiin Mar haddii cod la qaado, qaarna inay diidaan, qaarna oggolaadaan. Muhiimadda waa in ay maaragtay waddankan duruufo badan oo runtii soo maray muddo dheeraa, siyaasado isdiidan iyo maaragtay wakhtiyo badan oo dalkan ka lumay. Muhiimadda waa in xukuumaddaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay soo siiyeen in baarlamaanka annagana aan maanta kalsoonida siinay, lana shaqeeyo. Runtii duruufo amni iyo duruufo abaaraba waa lagu jiraa. Xilli xukuumad la mucaarado runtii hadda lama joogo, xilligii lala shaqayn lahaa ayaa maaragtay in la taagan yahay aniga aaminsanahay. Waxaanan hambalyo iyo wada shaqayn ahayn xukuumadda hadda uma furno. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.